Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba warbixinada caalamka. Barnaamijkeena Xogta Shiine intaynaan gudagelin, ugu horeyntii waxaa naga xasuus ah dhammaanba daawadayaasha ku xidhan Xogta Shiine Media. Waxaa jirtay warbixin aanu kaga hadlaynay kulanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay kulmayaan. Waxaanu xogtaas idiin soo gudbinay shalay subaxdii ayaan idiin soo gudbinay. Marka dad qaarba waxay dhibsanayeen sawirka la saaray, waxaana jira sawiro badan oo lagu faafiyey Facebook lagu faafinayay. Marka sawirkaas wuxuu ka mid ahaa sawiro sidaas nagu soo gaadhay. Marka Soomaalida waxaa mooda inta badan inaysan waxyaabaha laga hadlayo nuxurka ka qaadan, laakiin ay raacaan oo keliya waxyaabaha qaarkood ay raacaan. Marka sawirkaas markaan idiin soo gudbinayna, dabcan maanaan idiin sheegin inay kulmeen. Waxaanu idinka hadlaynay waxay ahayd kulankooda Addis Ababa inuu tegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inuu la kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Nuxurka warbixintaas intaasu ahaa iyo waxyaabaha looga wada hadli doono. Dabcan sidii bayna u dhacday inay kulmeen oo ay ka wada hadleen qodobada iyo weliba inkastoo ay soo bixi doonaan warmutiyeedka, dabcan aad ku ogaan doontaan. Laakiin waxaad ogaataan warbixintan iyadoon soo bixin inaan shalay subax idiin sheegnay. Dabcan xalayna ay sidaasoo kale ay ahayd inay kulmeen oo warbixinteeda ay meel kasta ku jirtay. Marka dadkii sawirkaas dhibsaday, dabcan raaligelin baan ka bixinaynaa. Maahana inaan dabcan ku sheegnay sawirkaasi in kulankooda uu yahay, laakiin waan usoo qaadanay maadaama sawiro badan oo Facebook lagu yaacinayay ay jiraan. Barnaamijkanan haddaba Xogta Shiine waxaan kusoo qaadan doonaa ugu yaraantii 109 askari oo Maraykana ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey ee gantaalaha dalka Iiraan. Warbixin baanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Iiraan ayaa la wareegtay guud ahaanba siyaasadii Bariga Dhexe inta badan, iyadoo xataa dalka Ciraaq ay ku dhawaaqayso in ra-iisul wasaare cusub loo magacaabayo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay soo dhaweeyey go-aan nabadeed oo lagu wajaho dalka Iiraan. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay ka argudatay dalka Syria, iyadoo dishay 115 askari oo dalka Syria sida sheegtay. Iyo warbixino kaloo dheere ayaan warbixintan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijkan Xogta Shiine, militariga Maraykanka ayaa 10-kii bisha February shaaca ka qaaday in in ka badan 50 askari ay ku dhaawacmeen xagga maskaxda, islamarkaasina dhaawac maskaxda ay ka qaadeen weeraradii gantaalaha Iiraan ee lagu qaaday saldhigyada Ciraaq bishii lasoo dhaafay, iyadoo askarta maskax ahaan ay isku buuqeen sida la sheegay. Weerarada gantaalaha ayaa bilowday bishii Disembar. Labada dhinacba waxaa la sheegay inay ka fogaadeen in militari dheeraad ah ay kordhiyaan, laakiin tirada ayaa sii kordhaysa khasaaraha. Maraykanka waxa uu sheegay in xilligani ay ka feejigan yihiin qaabka maamulka dalka Iiraan. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay 10-ka February inay jiraan in ka badan 100 kiis oo cudurka loo yaqaana TBI oo laga helay askarta Maraykanka. In ka badan inta la sheegay 64 askari ayaa horey loo daaweeyey sida la sheegay. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku xaqiijisay in ilaa iyo 109 askari oo Maraykanka ah laga helay cudurkaasi maskaxda oo dhaawac fudud ah, waxayna intaas ku dartay in 76 ka mid ah ay ku noqdeen howlahooda. Ciidamada Maraykanka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa kordhay tirada laga helayo astaamaha, iyadoona waqti ay ku qaadanayaan in la ogaado xanuunkan ciidamada ku dhacay. Taliyaha guud ee ciidamada militariga ee Maraykanka ayaa sheegay bishii lasoo dhaafay in askar ay la ildaran yihiin dhaawacyo maskaxda oo soo gaadhay, xaalado sahlana ay qaar ka mida ay yihiin. Waxauu intaas raaciyey ogaanshaha cudurkaasi oo uu sheegay in markasta ay isbedelayaan tirada askarta ku waxyeelooday. Calaamadaha dhaawacyada lagu arkayo askarta waxaa ka mid ah maskax xanuun, dawakh, feejignaan iyo weliba iftiin iyo lalabo sida la sheegay. Saraakiisha Pentagonka waxay si isdaba jooga ay u sheegeen inaysan jirin wax dadaal ah oo lagu yaraynayo arrintaas, laakiin waxay shaaca ka qaadeen in weeraradii Tehraan ay dib usoo cusboonaysiinayaan su-aalaha la xidhiidha siyaasadda Maraykanka ee la xidhiirta, siday sheegeen, gudaha dalka Ciraaq iyo weliba sidii looga hortegi lahaa dalka Iiraan siday sheegeen. Senator Jamhuuriga ka tirsan oo Maraykanka ayaa waxa uu sheegay, islamarkaasina uu sheegay in loo baahan yahay in jawaab muhiim ah Maraykanku ka bixiyo. Waxa uu bartiisa Twitterka ku qoray inuu ugu yeedhayo Pentagonka in ay hubiyaan badbaadada ciidamadooda la geeyey halkaasi oo laga yaabo in waxyeelo kale ay soo gaadho iyo weliba qaraxyo kaga imaada gudaha dalka Ciraaq.
Waxaana la sheegayaa in tiradan ciidamada dhaawaca maskaxda soo gaadhay ay mar kale soo cusboonaysiin karto in Maraykanku uu ka falceliyo. Waxyaabaha su-aalaha keenay waxaa ka mid ah tiradaad intaasi la eg ee askarta Maraykanka oo argagax ka qaaday gantaalo dalka Iiraan, iyagoo 20 sano dagaal dunida ay ku jiraan ciidamada Maraykanku. Waxaa sabab looga dhigayaa in askarta Maraykanka oo 100-ka gaadhaya xanuunka maskaxda ay qaadeen ay tahay sunta gantaalaha Iiraan oo ay ugu tala gashay markii horeba, balse aysan ahayn gantaalaha oo keliya inay xanuunkan ka qaadeen. Khubarad waxay sheegayeen in Iiraan gantaalaheeda ay ku xidhay sunta kiimikada, taasi oo horseeday askarta inay xanuunsadaan. Sidoo kalena Maraykanka ayaa shaki gelinayay sababta askartani Ciraaq ugu xanuunsan waayeen, laakiin ciidamada Maraykanka oo keliya ugu xanuunsanayaan. Waxaana iyadoo sidaas ay tahay haddana la sheegaya in dalka Ciraaq ay gudaha u galeen kooxda Xisbullah ee Shiicada ay taageerto dalka Iiraan, waxyar uun kadib markii Genaraal Qaasim Suleymaani la dilay duqeyntii diyaaradaha ee ciidamada Maraykanku ay ka geysteen dalka Ciraaq. Ururka ay taageerto Tehraan ee Lubnaan ee Xisbullah ayaa si degdega ula kulmay hogaamiyaasha maleeshiyaadka Shiicada ee dalka Ciraaq, iyagoo doonaya inay ku midoobaan siyaasadda. Isbahaysiga gobolka Iiraan ayaa xaqiijiyey in Xisbullah oo Maraykanku uu horey ugu daray urur argagixiso, islamarkaasina ay doonayaan inay buuxiyaan booskii uu ka tegay Suleymaani. Xisbullah ayaa sheegtay inay leeyihiin tababaradii uu siin jiray Suleymaani. Saraakiisha dowladda Ciraaq iyo dalka Iiraan ayaan weli ka jawaabin arrintaas. Wadahadallada ayaa iftiimiyey sida Iiraan iyo xulfadeeda ay isku dayayaan inay gacanta ku dhigaan Bariga Dhexe. Maleeshiyaadka ay taageeraan Tehraan waxa ay muhiim u yihiin dadaalada Iiraan ee ay ku aadan sidii ay xilligan xukunka Ciraaq ay ugu wareejin lahaayeen kooxda Shiicada, halkaas oo Maraykanku weli uu ku sugan yihiin ciidamo gaadhaya 5000 oo askari. Ciraaq waxa ay soo martay sanado badan oo dagaal sokeeya tan iyo markii Maraykanku uu xukunka ka tuuray Sadaam Xuseen. Kooxda Shiicada ayaa waxaa aasaasay dalka Iiraan sanadkii 1982-dii, waxayna xudun u ahayd istaraatiijiyadda gobolka ee Iiraan ay doonayso. Kulamada u dhexeeya Xisbullah iyo hogaamiyaasha Shiicada dalka Ciraaq waxay bilaabeen bishii January, maalmo uun kadib dilkii Suleymaani sida la sheegay. Waxaana wakiilka Xisbullah ee Ciraaq oo si dhow ula shaqaynayay Suleymaani sanado badan uu sheegay in xilligani uu martigelinayo shirkaas. Kawatrani waxa uu ku booriyey in loo midoobo sidii loo dooran lahaa ra-iisul wasaare cusub dalka Ciraaq. Sanadihii lasoo dhaafay doorka Xisbullah ayaa si weyn u kordhay, waxayna ku dagaalamayaan taageerada madaxweynaha dalka Syria Bashaar Asad, waxayna sidoo kale ay siyaasadeeda ku fidiyeen Xuutiyiintu ilaa iyo Yeman iyo sidoo kale dalka Ciraaq oo hadda ay doonayaan inay awood ku yeeshaan. Iiraan waxay u eg tahay in ay ku tiirsan tahay Xasan Nasrullah, hogaamiyaha ururka Xisbullah oo si weyn u taageera dalka Iiraan. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu taageerayo baaq kasoo yeedhay Iiraan in lagu xaliyo, sida uu sheegay, xal nabadeed arrinta. Waxa uu sheegay in Iiraan ay haysato hub nuclear, islamarkaasina sida heshiiskii Vienna uu dhigayo loo baahan yahay in qaab wadahadal nabadeed lagu aadiyo dalka Iiraan. Barnaamijkan Xogta Shiine. Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca Turkiga waxay sheegtay in shanteedii askari ee la dilay iyo kuwii la dhaawacayba ay si weyn uga aargudatay. Qoraal ayaa lagu sheegay in aargudasho la jaan qaadaysa shuruucda ka qaybgalka Turkiga ee xuduudeeda lagu qaaday ciidamada dalka Syria. Ugu yaraantii 115 Suuriyaan ah ayaa lagu bartilmaameedsaday weeraro aargudasho ah, siday wasaaraddu tiri, iyadoo intaas raacisay in ka badan in 100 ciidamada Syria ah la go'doomiyey. Saraakiisha Turkiga inta badan waxay adeegsadaan ereyga go'doomin oo muujinaya dad la dilay ama kuwo la qabtay oo kale. Intaa waxaa dheer in saddex taanki iyo weliba, siday sheegeen, madaafiic la burburiyey. Waxaana Turkigu sidoo kale sheegay in ciidamada Turkigu ay sii wadi doonaan isku dayada in ay xaqiijiyaan in ciidamada dowladda Syria ay ka saaraan furimaha Idlib. Turkiga waxa uu intaas ku daray inuu sii wadi doono wax kasta oo karaankiisa ah, siduu sheegay, oo uu ku difaacayo dalkiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay in wufuud Turki iyo Ruush ah ay iswadaarsadeen soo jeedinta Idlib lagu xalinayo. Ciidamada dalka Syria iyo kooxaha ay taageerto dalka Ruushka ayaa kusoo laabtay goobihii loogu talagalay in loo asdeeyey, sida la sheegay inay noqoto goobo ka baxsan duulimaadyada, islamarkaasina ah goobo badbaado oo aag loogu talagalay in dib loogu celiyo dadka Syria. Turkiga ayaa sheegay, islamarkaasina intaas ku daray, in Ruushka ay tahay inay samayso wax ay ku qabanayso in, siday sheegtay, inay ku damaanad qaadayso heshiiskii hore ay ula gaadheen.
Waxaa carabka uu ku adkeeyey Turkigu inay Turkiga ay ka go-an tahay in ay qaato tallaabooyin kala duwan oo ka dhana weerarada noocaasi oo kale ah haddii lagu soo qaado. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la kulmay saraakiisha iyo ciidanka dalka Turkiga si ay tallaabo u qaadaan aargudasho ah kadib weeraradii lagu soo qaaday ciidamada dalka Turkiga. Safaaradda Maraykanka ee dalka Turkiga ayaa waxa ay dhambaal tacsi ah ku qortay barteeda Twitterka weeraradii lagu soo qaaday ciidamada dalka Turkiga oo ay sheegtay inay ka tacsiyeynayso, waxayna tiri: "Waxaan tacsi u diraynaa asxaabta iyo qoysaska shanta askari ee Turkiga ahaa." Barnaamijka Xogta Shine waana intaas. Intaan qeybaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo.